Asalaamu calaykum. Inteenna badan waxaan la daalaa dhacaynaa oo nolosheennoo dhan la harjadaynaa daal iyo tamar yari baahsan oo maalinle ah. Shaqadeennu tu waxbarasho ha noqoto ama tu noolaansho iyo arsaaq raadis ha noqotee, waa mid duxdeennii idlaysay, dumaaqeenniina daalisay. Cuntada aan cunaynaa caajis mooye firfircooni kama qaadno. Hurdada aan seexannaana degenaansho maskaxeed iyo dabacsanaan jireed toona kama helno. Waa maxay waxa naga qaldan? Waa xaqiiq jirta in qof walba oo naga mid ah astaamahan ama kuwo la mid ah uu isku arkay, garana la'yahay sababta keentay iyo weliba meesha sartu ka qurunsan tahay, asee raadinaya xal waara oo xasilooni nololeed oo taam ah u horseeda. Waxaa jira saddex tiir oo nolosha bini'aadamku ku tiirsan yahay, kuwaasoon haddaan sida ugu habboon looga faa'iidaysan, welibana meesha ku habboon lagu bixin, noloshaada oo dhan cadaab u beddelaya, kuna horseedaya cidhiidhi iyo deganaansho la'aan har iyo habeen ah. Waxaa laga yaabaa kolkaan saddexdan tiir ee noloshoo dhan ku salaysan tahay kula wadaago inaad quursatid una aragtid waxaan qiimo saas u weyn lahayn, laakiinse waxaan ku hubaa inta maaraynta saddexdaas shay halaysan tahay in noloshaadoo dhan aysan horumar, degani iyo xasilooni toona arkayn. Tiirka koowaad, wakhtiga. Wakhtiga waa khayraad uu cadaadis aan caadi ahayn saaran yahay dunida aan maanta ku noolnahay. Sidaa darteedna waa lama huraan dhowriddiisa iyo weliba ka faa'iidaysashadiisuba. Wakhtigu wuu xadidan yahay, ma dhici karto inaad shalay dib ugu noqoto ama berrito ku sii noolaato. Wixii ku dhaafay wax kama beddeli kartid, waxa soo socdana wax badan kama ogid. Waxa lama huraanka ahi waa waxa taagan iyo ka faa'iidaysigiisa. Haddaadan fahansanayn arrintanna, noloshaada oo dhan dib u dhac ay adag tahay inaad ka soo kabato ayay ku sugan tahay. Waxyaabaha aan nolosha qabsanayno waa kala meeqaam iyo muhiimad badan yihiin. Kuwa waa degdeg ay daruuri tahay ka farqabsashadoodu. Kuwo kale waa degdeg balse aan daruuri ahayn. Kuwo kale degdegna maahan, daruurina maahan. Kuwo kale waa daruuri balse degdeg maahan. Wakhti yar qaado oo afartaas qaybood ee arrimaha loo kala qaabeeyo kala baro kuna dhaqa. Waa muhiim inaad garowsatid qiimaha ay leedahay waxa aad qabanaysid. Wakhtiga aad TikTok ku daawanaysid, ciyaar maalaayacni ah oo aadan dheelayn, muhiimad saa u sii weynna aan kuu lahayn aad ku bixinaysid, ogow waa wakhti aad inta tiir ku xirtay tareeso ku tirsay oo aadan dib dambe u arki doonin una heli doonin. Markaan ku leeyahay daawashada TikTok, kama wado daawashada TikTok faa'iido male haba yaraatee, balse ujeedkeennu waa maaraynta wakhtiga. Wax walba oon qiimo u yeelinna, faa'iidana u lahaynna waa boodka tuuris. Waxaa jira dhowr su'aalood oo mudan in la isweydiiyo si loo go'aansado muhiimadda ay leedahay arrini. Su'aasha koowaad, waxa aad qabanaysid ma u qalmaan wakhtigaaga iyo tamartaada? Su'aasha labaad, ma jiraan wax ka qiimo iyo qaayo badan balse ku siinaya natiijo ka fiican ayna suurtagal tahay qabashadoodu? Su'aasha saddexaad, arrintani ma wakhtigayga iyo tamartayda ayay cunaysaa keliya, mise wax soo saar mustaqbal iyo aayo leh ama waxtar taagan ayay igu soo kordhinaysaa? Tiirka labaad, hanti. Hantidu, gaar ahaan lacagtu, waa khasnad khayraad oon xadidnayn. Tanoo micnaheedu yahay lacagta ama hantidu waa walax ay suurtagal tahay in siyaabo kala duwan iyo sancooyin tira dhaaf ahba lagu heli karo, oon sida wakhtiga aan fursad mar qura kusoo marta ahayn. Wakhtiga iyo lacagta waa laisku beddelan karaa, oo wakhti qof kale leeyahay ayaad waxaad ku iibsan kartaa lacagtaada. Tani waxayna tusinaysaa qiimaha ay maaliyaddu u leedahay sare u qaadidda iyo kobaca wax soo saarkeenna. Balse qiimaha lacagtu leeyahay wuxuu mar walba ku xiran yahay tamarteenna iyo wakhtigeenna. Haddaad lacag badan haysato balse aadan haysan wakhti aad ku bixisid ama tamar aad ku isticmaashid waxa ay kuu goyso, lacagtaasi wax qiimo ah kuma yeelanayso. Sidaa darteed ku dadaala intaad dhallinyaro tahay waxaaga inaad wax ka bixisid, ama sadaqo ha noqoto ama saka ha noqotee, naftaadana ku maalgashatid oo xirfad aad baratid iyo xilo aad ku baraadhid ku yagleelo. Dadka intooda badan inta ay yar yihiin oo tamarta iyo taagta hayaan, wakhtina haystaan, kama faa'iidaystaan hantidooda. Waana waxa dunida aan maanta ku noolnahay billions aan aakhirana wax tarayn, adduunkiina aad iska afxirtay maalin walba looga dhinto. Waana shabaq dadka dunida oo dhan loo wada dhigay, inta badanna dowladuhu ay soo maleegeen. Ku dadaal oo bara sida lacagta aad haysatid looga baahi baxo, lacag kalena looga sameeyo. Qof walbo ina ka midana waxaan kula talin lahaa inuu lacagta iyo sida ay u shaqayso barto, da'duu doono ha jiro ama dalkuu doono ha jooge. Tiirka saddexaad, tamarta. Tamartu waa taagta iyo awoodda shaqo lagu qabto.
Shaqo walboo la qabanayo tamar iyo taag gooni ah ayay u baahan tahay. Haddaadan tamar fiican lahayn, shaqo maalmeedkii iska caadiga ahaa ee daqiiqadaha qaadan jiray ayaa saacada kugu qaadanaya. Halka kolkaad tamar leedahay, shaqo saacada u baahnayd aad tobaneeyo daqiiqo ku afjari kartid. Tamartu waa shay u baahan maarayn ka badan tan lacagta iyo wakhtiguba u baahan yihiin. Shirkadaha ugu waaweyn ee dunida waxay isku dhaafeen waa tamarta. Wakhtigaaga iyo lacagtaaduba qiimo ma soo kordhinayaan haddaadan tamartaada u maarayn karin sida ugu waxtarka badan. Jirkaaguna waa shirkadda ugu wax soo saarka badan dunida. Saa darteed waa lama huraan maaraynta waxa galaya iyo waxa ka soo baxaya. Dunida waxa loo halgamayo oo laysku dagaalayo, la isku cunaqabataynayo, la isu gumaysanayo waa tamarta. Afrikaana tusaale ku ah. Dunida maanta haddaad eegtid, waxay ku tartamayaan sidii dadka iyo qaaradda Afrika tamarta ka buuxda loo qaadan lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Bal Ameerika fiiri, bal Carabta fiiri, bal Yurubiyaanka fiiri, bal Eeshiyaanka kala fiiri. Yacni Afrika waa layska soo wada buuxiyey. Dunida meel ka maqan Afrika ma jirto. Sababtoo ah waxay ogsoon yihiin qiimaha tamarta Afrika taalla. Si aad tamartaada u dhowrtid, waa inaad fahamtaa siday u baxayso iyo halkay ku baxayso. Telefoonka aad gacanta ku sidatid ayaa wakhtigaaga, tamartaada iyo weliba lacagtaada khasaarin kara adoon fahansanayn. Bal maxaad u malaynaysaa boqolaalka waxyaabood ee kale ee sida maalinlahan kula xiriira? Laabtoonka aad isticmaashid, telefoonkaaga gacanta, iPadkaaga, kulli waxay siyaadin karaan ama khasaarin karaan tamartaada, hantidaada iyo wakhtigaaga, adoo og iyo adoon ogeynba. Gunaanad: baro maaraynta wakhtigaaga, tamartaada iyo hantidaada. Ku dadaal quudashada jidiinka kobaca wax soo saarkaaga iyo caafimaadkaaga kordhinaya. Dantaada aqoonso, jirkaaga u diirnax, naftaada daryeel, kaskaaga dabiib, hankaaga ka dayr waxaan dan u ahayn, dugaasho himilo, aakhire ku dadaal.